Saddex buu rag isku dhaafay baa la yidhi. Saddex arrin ayuu ragga isku dhaafay oo waxaa weeye ku kala wacnaaday oo uu ku kala tegey. Saddexdan intayna guda gelin, waxaynu kaa codsanaynaa marka hore in barnaamijka aad sheergarayso oo asxaabtaada aad gaarsiiso, inta kale ayaguna si ay kaga faa'iidaystaan xikmadan iyo mahmahayahan cajiibka ah ee saddexleyda ah. Waa hagaag, aynu guda galna marka. Saddex ayuu ragga isku dhaafay baa la yidhi. Tan koowaad maxay tahay ee uu ragga isku dhaafay? Tan koowaad waxaa weeye garashada waxa soo socda, ogaanshaha iyo garashada iyo ka warqabidda waxa soo socda. Talow ma cilmulqeyb baa? Siduu qofku ku ogaan karaya ama uu kaga warqabayaa wax soo socda oo aan la gaarin? Taa micnaheedu ma ahan qofka inuu cilmulqeybka og yahay, laakiin micnaha dulucda iyo ujeeddada mahmaahdu ama xikmaddu waxa weeye garashada waxa soo socda, in qofka uu qiyaasi karayo, in uu og yahay ficilka iyo arrinka uu samaynayo halka uu ku dhammaanaya, halka uu biyo dhigayo, halka uu ku socdo, waxa uu samaynayo maxaa ka dhalan karo. Wuu qiimaynayaa qof waxbuu samaynayaa, arrin buu qabanayaa, qofka wuu qiimaynayaa. Talow maxaa ka dhalan kara waxaad samaynayso, maxaa ka imaan karayo, wuu og yahay. Waa tahay arrinkan iyo arrinkan iyo arrinkan haddii aan sameeyo, ninkani wuxuu garanayaa waxa uu samaynayo wax ka dhalan karo. Ma xumaan baa ka dhalan karto? Ma samaan baa ka dhalan karto? Ma horumar baa ka dhalanayo? Wuxuu gacanta ku haya, shaqada uu hayo, waxa berri midhaheeda ay noqonaysa ayuu garan karayaa. Midhaha uu guranayo ayuu garan karayaa. Ilaan ninka beerta abuuranayo nooca midho ee uu abuuro ama uu dhulka ku duuga ayuu og yahay wixii ay dhalayso. Hadduu qofkan sinsin beerto, ma sugayo inuu qasab u soo baxo. Sidaa darteed ninka koowaad ee waxa soo socda garan karayo waa ninka ficilka iyo arrinka uu qabanayo wixii ka dhalan karo garanaya. Waa hagaag, ninka marka waa nin garanayo waxa soo socda. Ninka labaad waxa weeye, labo waxa weeye wax ka dhahidda waxay taagan. Ninka raggaa sidiisuba waa inuu wax ka yidhaahdo, ka hadlo wixii taagan, markaa wax ka qabto, tallaabo ka qaado, ka ficil qaato arrinka markaa taagan ee uusan ku mashquulin waxa laga soo tegey. Waa inuu yahay ninka nin go'aan ka qaadan kara arrinta taagan, wax ka odhan karo, ka hadli karo, qowl iyo quudba ka dhiiban karayo waxay taagan, gacan ka geysan karayo, fahmi karayo arrinka markaa taagan halka ay u biyo dhacayso, ee aan dib ka soo xasuusanayn oo aan dhehaynin talow arrinka haddii sidaa iyo sidaan samayn lahaa agow sidaasay ku. Isla marka ayaduba arrinka taagan wax ka dhihidiisa iyo wax ka qabashadiisa iyo tillaabaqaadkiisuba isla markiiba ay ku soo dhacayso, isla markiiba dareemayo, isla markiiba fahmayo, dhaqso waxaa weeye wax kaga qaban karayo. Waa inuusan ahayn qof arrinkii markaa taagan aanan ka galgalan karin, waxaa weeye aanan ismaarayn karin. Waa inuusan ahayn qofka ama ninka ragga ahi. Waa in arrinta haysata markaa si walbay u xaraar tahay waa inuu ismaarayn karayo. Waa tii Carays Ciise, Allah u naxariista, u lahaa: "Nin ragga dhaawaca ku yaal dhaqsaba waa kii dhayde." Ya waa ninka ragga dhaawaca iyo jaraaxada iyo arrinka markaa ku taallo waa inuu ka tallaabsan karayo, ka socon karayo, wax ka oran karayo, wax ka dhihi karayo, tallaabo ka qaadi karayo, jid iyo jaano uu u furi karayo. Ee markii arrin ay qabsato wixii taagan waxaa weeye afka iyo dabadaan isaga xirmaynin, laakiin waddo iyo dariiq iyo jid uu ka baxo nin samaysan karayo waa inuu yahay. Taana ama waa arrinka labaad ee uu rag isku dhaafay. Arrinka saddexaad ama qodobka saddexaad ee uu rag ku kala tegey ee rag uu isku dhaafay waxaa weeye ka sabridda waxay tegey, ka maarmidda, iloobitaanka waxay tegey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wax kaa tegey tiisimaad ma leh." Qofku waa in, ama ninka raggu waa in mahadhooyinkii iyo dhibaatadii iyo culeysyadii soo maray uusan maskaxda ku duuban oo mar weliba uusan ku soo ceceshan, laakiin wixii ku dhacay oo dhibaato ah, xanuun ah, caqabad ah, qofka waa inuu ka gudbi karo, waa in uu dareemi karo, waa inuu ka sabri karo, ilaawi karo. Waxaa weeye tagtada uu mar weliba iska dayn karo, ku fakirayo mustaqbalka iyo waxa soo socda iyo nolosha dambe. Waa qofka waa inuu la jaan qaadi karayo, laakiin uusan noqon qof naftiisa iyo noloshiisa ku xiro shallayto iyo wax horay u dhacay. Soomaalida waxay tidhahdaa, halkaa waxay kaloo ka samaysaa maamaayo aad u tiro badan. Mararka qaar waxay yidhahdaan shallayto waa shay xaaraan ah, mararka qaarna waxay yidhahdaan wax tegey tiisimaad male. Qofku sidiisuba wixii tegey ee uu soo dhaafay ee uu ka soo gudbay ee mahadhooyinka iyo dhibaatada iyo xanuunka ahaa waa inuusan qalbiga ku duuban. Waa in mar weliba waxaa weeye caqabadihii horey ugu soo dhacay tallaabadiisa aysan dejin, meesha uu hiigsanayo uu ahaada hamigiisu. Laakiin wixii uu ka soo tegey, wixii lasoo dhaafay, wixii horay u dhacay waa inuusan qofka mar weliba uusan ku mashquulin, laakiin uu ku mashquulo mustaqbalka iyo waxa soo socda iyo nolosha iyo haatan halka uu marayo. Waa inuu ka tallaabo qaadi karayo, uu ka tiigsan karayo. Saddexdaa qodob ayaa ah saddex qodob ee uu ragga isku dhaafay, ragga ku kala tegey. Ninka saddexdaa aanan lahayn laga teg. Saddexdaa qodob mid ka mid ah ama saddexdaba ninkaan lahayn waa laga tegey. Isaga qofka nooca ah ragga wuu ka haray, waa laga tegey, raas iyo meeshii laga guuray ayuu yaallaa qofka.